Diyaaradani waa diyaarad helicopter ah, diyaaradaha qumaatiga u kaca. Weliba waa diyaarad dagaal oo qaada hadda aan laba qofood, ninka wadayo bayloodka iyo gaandhari, kursiga gaandhari, fadhi gaandharina waa lagu xiri karaa oo meeshii boolasha lagu xirayo way leedahay. Waana diyaarad dagaal oo waxa weeye dagaalada lagu xoreynayo cadowga ka qayb qaadan karta. Shaqadeeduna ay socotay ilaa iyo muddo 9 bilood ah, deertaana ku dhow kicitaan oo hawl yar ay ka dhiman tahay.
Goormee ayay kugu dhalatay marka inaad samayso diyaaraddan?
Diyaarad inaan sameeyo ay ma dhoweyn, waagii 2015-tii ugu dhalatay anoo dugsi quraan dhigta. Ilaa iyo haddana waa ka daba helgamayo, maraa xogabaaro iyo maraan waxa weeye inta onlineka ka raadiyo. Ugu dambayntiina halkan ayaan waxa waaye inaan duulimaad ku sameeyo oo waxa weeye diyaaraddan ku sameeyo bay ii maraysaa hadda.
Diyaarad la sameeyo waxay u baahan tahay cilmi. Adiga marka cilmigaas ma leedahay mise baratay?
Waxyaaba aan online ka bartay iyo hibe rabbaaniya ma ahane, dugsi aan u galay ma jirin samaynta diyaaradaha. Marka laga soo tago hibe Ilaahay i siiyey iyo waxyaaba aan online ka baaray.
Marka hibada laga soo tago, aqoontaada guud ama waxbarashadaada ilaa halkay gaarsiisan tahay?
Dugsi dhexe ku sinan tahay.
Waan gartay. Marka maxaa ka mid ah caqabadaha kaa qabsaday diyaaraddan intii aad ku jirtay samaynteeda?
Horta marka hore caqabaduhu waxa waaye, caqabaduhu waa iska badnaayeen. Dadku aaminsaneen in waxaan diyaarad noqonayaan iyo waxa waaye dhanka taageeraha, dhanka qarashka la iga taageerona marwalba mushaarkii aan uga jarayay iyo kuwo iska yar yaroo badan. Haddeer laakiinse waxa waaye hal caqabad ayaa jidha oo dhanka qarashka ah, si aan u dhammaystiro baashaan oo ay duulimaad ugu raaqdo.
Waxaad ka tirsan tahay ciidamada militariga ee dowladda Soomaaliya. Marka hibadaada iyo diyaaraddan aad samaynayso iyaga ma la wadaagtay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa. Maxaa taliyaha waxa weeye taliyaha xoogga dalku waa ii yimid, waa igu dhiirigeliyey, waxa weeye aad dhiirigelin bay ii ahayd, waana igu ammaanay shaqadaas, waana mahadsan yahay. Bishii hadda lasoo dhaafay baa waa la kulmay, waxa weeye uu goobta farsamada igu yimid, waxa waaye wuxuuna yidhi baashan waxa waaye waa dhammaystirkeeda, waxa weeye qayb weyn aan ka qaadanaya.
Adiga goormaad ogaatay inay hibadan kugu jirto?
2015-tii anigoo dugsi quraan dhigta ayaa hamigan igu dhashay. Ilaa iyo markiina waa iga guuxayay, isku dayo badan waa sameeyey. Waxa waaye diyaaradaha xitaa ku ordaysa oo waxa weeye kuwa xawaaraha dheere ku kaca ah waan sameeyey, oo waxa weeye aan ku tijaabinayay aqoontayda iyo waxa weeye inaan hawshan hagaaji karo, waana ogaaday inaan hagaaji karo oo ii fududahay.
Marka diyaaradda aad ku ogaatay iyada ma duushay?
Wax yaray kacday, kabacdina waa ila soo dhacdo, lug iyo waxba iga gaarsiiday. Ayraboor la'aan awgeed, meeshu ayraboor maysan ahayn, geeda dhexdeeda meel xoogaa barxadahoo banoon lagu dheelaan aan ku baraaweynayey. Marka wax yar markay kacday ay laamo geed baa baallaha ka qabtay, marka waa ila soo dhacday. Diyaaraddaas waxaan sameeyey 2019-kii ilaa iyo 2021-dii aan la dagaalamayey. Diyaaradaha baallaha leh oo garbaha baallaha leh oo waxa waaye matoorka hore ka saaran yahay oo labada qofood qaaday ahayd oo diyaaradaha dalxiiska ah. Waxa weeye shaqo badan kabacdi waxaan isku dayey inaan tijaabiyo oo aan kicitaan ku dayo. Meesha aan ku samaynayan waxay ahayd degmada Wisil oo aan lahayn ayraboor markaas. Marka way ii suurtageli weysay inay kacdo ayraboor la'aan awgeed, meeshii oo dhir iyo leh. Baasha iyada lafteed waxa waaye waxyaabo badana u dhimanayay, maadaama meeshu ay gobol tahay oo waxa weeye waxa u baahataada keli.
Marka hadda hiigsigaaga muxuu yahay?
Higsigaygu wuxuu yahay inaan dalkayga dadkii usoo saaro diyaarado dagaal iyo kuwo dalxiis oo ay midaan hadda aan wada shaqadeedu ay kob ka tahay. Haddii aan helo maalgelin iyo goob aan ku farsameeyo diyaaradahaas, waxaan ka codsanayaa madax meel ka sarreyso oo la salaaxay ma jidho, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, diyaaradda in layla dhammaystiro aan rabaa, aqoon kororsina aan helo oo dhanka diyaaradaha ku saabsan. Haddii aan helo intaasna waxaa ballan igu ah inaan sameeyo diyaarado kuwo dagaal iyo kuwo dalxiis, Ilaahay hadduu yidhahdo.